Maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa filim qosol qosol iyo jacayl isugu jira, kaasoo soo baxay sannadii 2021-ka, laguna magacaabay Sweet and Sour ama Macaan iyo Dhanaan. Gudaha magaalada Incheon waxaa jiray wiil lagu magacaabo Janyuk, kaasoo ah nin cayiloon, dhowaanna helay shaqo joogto ah oo la xiriirta qaybta injineerinka. Laakiin waxa uu la tacaamulayaa xanuun lagu magacaabo Hepatitis B, kaasoo ah cudur lagu kala qaadi kara keliya dheecaan ahaan, laakiin aan lagu kala qaadin neefsasho. Waalidkiis ayaa soo booqda Janyuk hal mar oo keliya, lamana joogaan in badan, sababto ah waxay ka baqayaan in ay ka qaadaan xanuunka. Sidoo kale saaxiibada Janyuk ayaa iyaguna soo booqan, waxayna u soo diraan keliya fariimo. Bukaanada kale ee uu la wadaago qolkana ayaa iyaguna isku daya in ay ka fogaadaan isaga, mar walbana ka codsada dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaashaba in ay kusoo xiraan meesha ay ku hayaan. Laakiin ma ahan arrinku mid sidaa u xun runtii. Waxay ahaataba, isbitaalkan ayaa Janyuk waxa uu kula kulmay Dayuk, taasoo ah kalkaaliso u wanaagsan isaga, mar walbana u rajaysa caafimaad. Habeen habeenada ka mid a, Janyuk ayaa ka baxay qolkiisa si uu u socsocdo gudaha isbitaalka, waxa uuna kula kulmay kalkaalisadii Dayuun jaranjarta, iyadoo cabaysa sigaar. Waxa uu arkay in ay fargashin xiran tahay, laakiin waxay u sheegtay keliya in uu yahay fargashin la xiriira qalinjibinteedii. Sidoo kale waxay u sheegtay inuu aad u nasiib badan yahay inuu helo shaqo joogto ah oo la xiriirta engineering si ka duwan iyada, taasoo ah mid heshiis kula jirta isbitaalka, looguna shaqeeyay sidii eygii saacado aad u dhaadheer, mar walbana waa mid daalan. Taasina waa sababta ay hadda u cabayso sigaarka, si ay ugu dejiso nafteeda. Waxaa sheekadoodii si lama filaana u kala gooyey madaxa kalkaalisooyinka, taasoo si adag faallo uga bixisay sigaarkii ay cabaysay. Sidaas daraaddeed Dayuun ayaa iska dhigtay sigaarka in ay ka qaaday Janyuk, kadibna ku canaanatay intii aysan ka tegin. Subaxii xigay way u timid ugana cudur daaratay beentii ay u sheegtay. Waxa ayna u sheegtay in ay ku dhici lahayd dhibaato haddii aysan sidaas samayseen. Sidoo kale si la yaab leh waxa ay bilowday inay ka qaadato cunno saxankiisii, taasoo uusan isagu dhib u arag, laakiin ay iyadu aad uga naxday markii ay ogaatay waxa ay samaynayso. Dayuun ayaa u cudur daaratay isaga ka hor inta aysan ka tegin, iyadoo sidoo kalena uga digtay bukaanka kale in ay dhibaateeyaan isaga. Isla habeenkaas fiidkii dambe waxa ay ku wadaageen cabitaan mashiinka hortiisa. Markii ay Dayuun timid gogoshiisiina si ay u fiiriso xaalkiisa, waxay ahayd mid aad u daalan, waxa ayna ku gamaacday agtiisa wax yar. Xaaladda daalka ee Dayuun ayaa aad uga dartay markii ay iska joojisay kofeega iyo sigaar cabistii. Xataa waxa ay bilowday in ay canaananto Janyuk marka ay ku aragto sigaar, burburisana baakadka sigaarka ah markii ay ku aragto. Markii uu arkay in ay aad u walwalsan tahay, Janyuk waxa uu bilaabay in uu isku dayo inuu ka caawiyo in ay waqti fiican ku qaadato isbitaalka, isagoo uga tegay fariimo dhiirigelin ah oo uu ku qoray taleefankiisa miiskeeda, lana wadaaga cunnada qaaliga ah ee uu ka soo xaday bukaanka kale ee la wadaaga qolka. Sidoo kalena waxa uu u banneeyaa meel ka mid ah gogashiisa si ay wax yar u seexato, kadibna soo kiciyaa ka hor inta aan la arag. Sidoo kale waxa uu iska dhigaa in aysan xaaladiisu wanaagsanayn si ay dibadda ugu kaxayso ayadu hawana usoo qaato, iyadoo ku wada gaariga curyaanka ah, kadibna isku beddelaan kursiga markii ay bannaanka u baxaan. Dayuun ayaa taas beddelkeeda aad ugu wanaagsan isaga, iyadoo xitaa waraaqo jacayl ah ku dhedhejisa faashadiisa. Laakiin galab galbaha ka mid a, markii uu u sheegay in aysan suuragal ahayn in ay leedahay jacayl kale, Dayuun ayaa ku xanaaqday, iyadoo u sheegtay in aysan jeclayn in raggu sidaa ula hadlaan. Sidoo kale waxaa jirta mushkilad xaggeeda ah, taasoo ah in aysan la hadlin isaga markii ay la socoto shaqaalaha kale, sababtoo ma doonaysa inay cidna ogaato xiriirkooda kordhiyay. Sidaas daraaddeed marka uu Janyuk isku dayo in uu salaamo iyada markii ay la socoto dhakhaatiirta kale ama kalkaaliyaasha kale, way iska indhatirtaa isaga. Maalmo xoogaa ah kadib, dhakhaatiirtii ayaa u sheegay Janyuk in ugu dambeyntii uu yahay mid caafimaad qaba, uuna ku laaban karo gurigiisa. Kadib waa uu murugooday, sababtoo ah mar dambe dib uma arki doono Dayuun. Habeenkii ka horreeyey bixitaankiisa, waxa uu ka soo xaday ubaxyo bukaan geeriyooday, kadibna sugay Dayuun si uu u siiyo. Balse qofka ku soo aaday check upkiisa habeenkaas ayaa waxa ay noqotay madaxa kalkaaliyayaasha. Subaxiisii u dambeeyey ee isbitaalka, waxa uu rabaa in uu macsalaameeyo Dayuun, laakiin waa uu waayey, waana uu iska indhatiray waalidkiis markii ay u yimaadeen si ay uga soo qaadaan isaga isbitaalka. Markii uu usoo baxay si uu ula casheeyay asxaabtiisa, waxay u sheegeen iyagoo ku jeesjeesayeen in sheekada kalkaalisada ay ahayd mala awaal iyo wax uu niyadiisa u sheegay, taasoo aad uga xanaajisay isaga. Waxa uu dib ugu laabtay isbitaalkii. Markii uu waayey iyadana, waxa uu isku dayey in uu ka raadiyo teleefon nambarkeeda faylasheeda isbitaalka, laakiin waxa uu ku guulaystay in uu xifdiyo qayb ka mid a ka hor inta aan la qaban. Markii uu gaaray guriga, waxa uu isku dayay in uu waco tiro taleefano ah oo badan, kuwaasoo ka bilaabanaya nambarkii uu xasuusanaa, isagoo wacay nambaro badan oo khaldan, ilaa ugu dambeyntii uu ka helay nambarka Dayuun. Dayuun ayaa ka qabatay taleefanka, waxa ayna u sheegtay in ay qaadatay maalmo fasaxa, sababtoo ah ma aysan dareemeyn xaalad wanaagsan, taasina waa sababta uusan ugu arag isbitaalka. Sidaas daraaddeed, hadda maadaama uu ogaaday inay tahay mid aan iska indhatirayn isaga, Janyuk ayaa u sheegay in uu ka helay iyada, taasoo Dayuun ay ugu jawaabtay iyadoo ku xasuuntay gurigeeda. Isagoo wata gaarigii aabihiis, waxa uu si degdeg ah u tegay gurigii Dayuun, waxaana dhex maray wadahadal iyagoo aad u kala xishoonaya, ka hor inta aysan Dayuun ka codsan in uu la joogo iyada, maadaama ay dareemayso kelinimo.
Markii la gaaray subaxii, waa ay soo kacday iyadoo ka war heshay Janyuk oo bedelay layrka, diyaariyeyna quraac. Wanaaggan tirada badan ayaa ka dhigay inay oydo, kadibna u mahad celisay Janyuk. Wixii maalinkaa ka dambeeyey, waxa ay bilaabeen in ay isla soo baxaan, waqtina wada qaataan. Waxa uu cunno fudud ugu geeyaa isbitaalka si aysan u gaajoon, kana soo qaataa isagoo adeegsanaya gaarigii aabihiis, kana masayraa sidoo kale markuu arko iyadoo la taagan dhakhaatiirta kale. Maalin maalmaha ka mid a, intii ay wada qadaynayeen, waxa uu arkay in aysan wadan fargashinkeedii. Waxa ayna u sheegtay in uu ka dhumay oo ay weyday. Sidoo kale waxa uu u sheegay isla marka uu helo shaqadiisa in ay isaga tagto shaqadeeda, maadaama ay aad u dhib badan tahay, laakiin way ka aamustay isaga, laabtana gelisay. Maalmo xogaaya kadib, qof ay is yaqaaneen Dayuun ayaa u soo diray hadiyad, taasoo ah tigidh dalxiisa oo ay ku aadaysa magaalada Jeju. Waxa ayna u sheegtay Janyuk iyadoo ka codsatay in uu raaco, taasoo dabcan uu ka aqbalay isagu. Markii ay u baxeen suuqa si ay wax uga soo iibsadaan, waxa ay isku dayeen in ay soo gataan funaanado isku eg, laakiin aad ayay uga yaryaraadeen funaanadaha Janyuk, taasoo uu ka masayray isaga markuu arkay lamaane kale oo xiran funaanado isku eg. Sidoo kale waxa ay ku leexdeen makhaayad yar, taasoo mulkiilaha makhaayaddu qiimo dhimis wanaagsan u sameeyey Dayuun, maadaama ay macmiil hore u tahay. Laakiin Janyuk ma uusan cunin cunnada, sababtoo ah hadda waxa uu aad uga xun yahay miisaankiisa. Markii la gaaray maalinkii dalxiiska, Dayuun ayaa ku sugaysay isaga eraboorka. Janyuk ayaa kasoo degay tagsiga, isla waqtigaasna usoo orday xaggeeda, iyadoo u gacan haadinaysa isaga. Dayuun ayaa u haysa hadiyad isaga, taasoo ah kaba buudh ah oo u soo eg kabaheeda. Inkastoo ay iska beenisay in ay bedeli doonaan booskii funaanadda, Janyuk ayaa xirtay kabaha, una ballanqaaday iyada inuu u adeegsan doono inuu ku lumiyo miisaankiisa. Kadib waxa uu in yar ororday agteeda si uu ugu caddeeyo. Sikadiisa, filimka ayaa soo bandhigay Janyuk oo ku ordayay waddada dhinaceeda, isagoo u muuqda inuu lumiyey miisaan badan, caatana ah. Markii uu dib ugu laabtay guriga Dayuun, halkaasoo ay ku wada nool yihiin labadooda, waxa uu u sameeyey quraac labadooda ka hor inta uusan u bixin shaqada, isagoo sidoo kalena usii qaaday qashinka bannaanka intii uu sii baxayey. Markii uu gaaray xafiiska shaqada, waxaa loo sheegay in loo diri doono shirkad weyn oo uu kula shaqayn doono qandaraas kooban, haddii uu si wanaagsan ula shaqeeyana ay u shaqaalaysiin doonaan si joogto ah. Arrintan ayaa fursad aad u wanaagsan u ah isaga, laakiin shirkadda kale ayaa ku taalla magaalada Seoul, taasoo sida saxda ah aan u dhoweyn magaalada uu jooga hadda. Arrintii ayaa waxa uu la wadaagay Dayuun intii ay wada qadaynayeen, laakiin ugama aysan wada hadlin si dhammaystiran, sababtoo ah kalkaaliyaashii kale ayaa yimid, mana ay doonayso in ay ku arkaan isaga, gaar ahaan markii kalkaaliyaashu u maleeyeen in ay horay u arkeen isaga. Maalmo xoogaa ah kadib, Janyuk ayaa u baxay si uga soo qaado Dayuun isbitaalka, isagoo aad uga masiirsan asxaabteeda shaqada ee tirada badan. Waxa uu tusay gaari cusub uu soo gatay, isagoo sidoo kale u ballanqaaday inuu maalin walba dib iyo horey ugu sii safri doono labada magaalo ee Seoul si uusan xiriirkoodu isku bedelin. Sidoo kale waxa uu siiyey fargashin cusub, isagoo ugu bedelay fargashinkeedii hore ee qalinjebinta. Maalinkiisii u horreeyey ee safarkiisii shaqada, Janyuk ayaa ku qoslay ragga kale ee kula xaniban taraafika ama jaamka, isagoo aaminsan inay yihiin kuwo doqomo ah, maadaama ay yihiin kuwo aan soo kicin wakhti hore sida isaga oo kale. Markii uu soo gaaray xafiiska, lana baray madaxa shirkadda, waxa uu ka war helay in uusan ahayn runtii shaqaalaha keliya ee cusub ee tiimkiisa. Waxaa jira sidoo kale Boyang, inan aad u tartan badan, taasoo u muuqata in ay dhibsanayso isaga. Intii lagu guda jiray wakhtigii qadada, tiimkii joogtada ahaa kuma aysan martiqaadin in ay soo raacaan. Janyukna ayaa meesha kula xanibmay iyada. Isla markii uu yimid guriga, waxa uu bilaabay inuu uga cawado Boyang Dayun, taasoo u sheegtay inuu isku dayo wax yar inuu cajabiyo shaqaalaha isla shaqeeyaan. Maalinkii xigay, Janyuk ayaa u keenay kofee dhammaantood, laakiin Boyang oo ku marmarsiyoonaysa inay caawinayso isaga ayaa u qaybisay koobabkii dhammaan shaqaalihii oo dhan, iyadoo aan siin Janyuk wax abaal iyo mahadcelin ah. Sidoo kale waxay u sheegtay inuu ka shaqaynayo mashruuc khaldan, taasoo ah been, maadaama uu qayb kale oo mashruuca ah uu u wareegayna waa lagu canantay. Habeenkaas xilli dambe, waxa uu arrintii mar kale uga caawaday Dayuun, isagoon u ogolaan iyana in ay maalinkeeda uga sheekayso, kana dhigay keligeed in ay dejiso dhammaan qorshayaasha tripkooda soo socda. Markii la gaaray wakhtigii ay soo jeedin lahaayeen mashruucooda, Boyang ayaa sheegatay in ay lahayd fikradda mashruuca, laakiin Janyuk ayaa taagay gacanta, isagoo jaray hadalkeedii. Waxa uuna sheegay in uu jiro khalad ku jira dhisaynka mashruuca, taasoo ka dhigi doonta bridge-ka in uu dumo. Intaa kadib, waxa uu guda galay in uu ku jeesjeeso, isagoo xasuusinaya shaqada adag ee laga rabo si ay u saxdo mashruuca, isagoo sidoo kale ku raaxaysanaya sida ay u dhiban tahay iyo in uu wakhti hore ka bixi karo shaqada, halka iyaduna ay sii joogto saacado dheeri ah. Hase ahaatee, Janyuk ayaa ah weli mid daalan, sidaas daraaddeedna markii uu yimid guriga safar dheer kadib, waxa uu si dirqiya u salaamay Dayuun ka hor inta uusan seexan. Subaxii xigay ma uusan arkin iyada, sababtoo waxa ay baxday isaga ka hor. Sidaas daraaddeed, xoogaa kadib, iyagoo ku wada hadlaya teleefanka, waxay ku heshiiyeen in safarku yahay mid aad u walaac iyo walwal badan. Hadda laga bilaabana, haddii uu ka soo baxo shaqada wakhti dambe, waa inuu iska joogo Seoul kana kiraysto hotel, keliyana dib usoo safra labada maalmood ee fasaxa ah ee isbuuca. Boyang ayaa noqotay mid aad u sii rafaadaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Waxa ay joogtaa xafiiska habeen oo dhan, maalinkii oo dhanna u hurdoota aad inta lagu guda jira wakhtiga shaqada. Cuntaana cunno badan, maadaama aysan mayranna, dharkeedii ayaa noqday kuwo aad u wasakhaysan, timaheediina ayaa isku dhegdhegay, wayna uraysaa. Markuu Janyuk u sheegay in aysan ku cunin cunno badan xarunta shaqada, Boyang ayaa ugu dambeyntii niyad jabtay, bilowdayna in ay ooyso.
iyadoo u sharaxaysa in ay wax u cunayso si ay u soo jeedo, sababtoo ah waa in ay dhammaystirto mashruuca. Janyuk ayaa bilaabay in uu ka naxo, sidaas daraaddeedna waxa uu go'aansaday in uu la soo jeedo habeenkaas oo dhan, caawiyana iyada, isagoon ogeyn in Dayuun ay usoo dirtay fariimo, iyadoo weydiinaysa inuu imaanayo berri iyo in kale. Maalinkii xigay waxay usoo jeediyeen madaxa shirkadda mashruucii, kaasoo uu ugu hambaliyeeyey una sheegay tiimkii joogtada ahaa in ay wax ka bartaan iyaga. Shaqada kadib waxa ay aadeen makhaayad si ay ugu dabaaldegaan, kadib markii uu u sheegay Dayuun inuu iman doono guriga markii usoo dhammaato xafladda casho sharafta. Waxa uu isha ku hayaa sidoo kale Boyang, taasoo aad u sarqaansan. Markii uu soo gaaray guriga waxay ahayd waqti aad u dambeeya. Dayuuna ma joogta xaggaas, waxaa laga soo wacay isbitaalka si ay u beddesho waqtiga kalkaaliso kale, waxa ayna shaqayn doontaa habeenkaas oo dhan. Dayuuna ayaa uga cudur daaratay in aysan is arag ka hor inta aysan jarin koolka, waxa ayna ka codsatay in uu beddelo layrka guriga. Markii uu soo gaaray xafiiska, madaxii shaqaalaha ayaa u hambeliyey isaga iyo Boyang maadaama ay yihiin tiim firfircoon, waxa uuna siiyey mashruuc kale oo cusub si ay usoo dhammaystiraan, taasoo aysan u arag wax dhib ah, sababtoo ah hadda si wanaagsan ayay isula socdaan una wada shaqeeyaan. Janyuk ayaa bilaabay in uu joogo waqti dambe oo dheeri ah shaqada, isaga iyo Boyang la bilaabayna xiriir cusub iyada, bal iskaba daaya mararka qaar ku jara Dayuun taleefanka. Sidaas daraaddeedna waxay bilaabeen in ay wax yar is arkaan isbuucba isbuuca ka dambeeya, mararka qaarna aysanba is arag. Arrintan ayaa welwel gelisay Dayuun, taasoo u haysa runtii shay muhiim ah say ugu sheegto, isaguna uu dib u dhigayay in muddo ah iyada in uu la kulmo. Mashruucii labaad ayaa noqday mid guulaysta. Janyuk iyo Boyangna waxay u baxeen in ay soo wada casheeyaan si ay u dabaaldegaan. Dayuun oo sugaysa isaga sida uu ka ballan qaadayna ayaa soo wacday si ay u ogaato meesha uu joogo. Sidaas daraaddeed Janyuk ayaa u sheegay been, isagoo ku yidhi in looga baahan yahay in uu shaqeeyo xilli dambe mar kale. Habeen habeenada ka mid a, Boyang ayaa isku dayday in ay shukaansato isaga. Markana waa markii u dambeysay Janyuk uu ku laabtay guriga. Isla markii uu soo galay guriga, waxa uu arkay boco qashin ah oo yaalla iridda. Dayuun ayaa ka codsatay inuu u saaro bannaanka, layrkana hagaajiyo. Arrinkan ayaa dhaliyey muran dhexdooda ah oo ku saabsan sida ay labadoodu u yihiin kuwo daalan, midna midka kalena uusan u caawinayn. Dayuun ayaa u malaynaysa in Janyuk uu u yimaado keliya si uu u nasto. Janyuk ayaa isna u malaynaya in Dayuun ay tahay qof nafteeda keliya ka fikeraysa. Si lama filaan ah, Dayuun ayaa usoo bandhigtay arrinkii ay rabtay in ay la wadaagtay isaga, iyadoo u sheegtay in ay isaga shakisan tahay in ay leedahay urur. Janyuk ayaa isagoo marmarsiyo ka dhiganaya qashinka u saaray bannaanka, isagoo ka naxsan fikradda ah in uu noqon doono aabe. Maalinkii xigay waa uu awoodi kari waayey inuu u shaqeeyo si habboon, sababtaa waxa uu ka fikerayaa arrintii ay u sheegtay Dayuun. Kadib waxaa soo wacday Dayuun, iyadoo u sheegtay in dhakhaatiirtu hubiyeen ayna leedahay uur 4 isbuuc ah. Waxa uu galay xaalad xun, halka uu bilaabay in uu ku qayliyo Boyang, isagoon rabin in uu sidaas sameeyo runtii, laakiin ugu yaraan waa uu u cudur daartay iyada. Waxa uuna u sheegay in uusan ka qayb qaadan doonin bandhigga mashruuca xiga. Waxa uu go'aansaday in uu mas'uuliyad isa saaro, sidaas daraaddeed waxa uu qaatay fasax maalin ah si uu ugu kaxeeyo Dayuun isbitaalka, taasoo u dhaqantay si argagax leh markii ay ku buuxinaysay magaca aabbaha waraaqda. Kadib waxa ay ka codsatay in uu ku sugo bannaanka, iyadoo ku andacoonaysa in ay xallin karta arrintan keligeed, sababtoo ah waa kalkaaliso. Waxa uu laabta u geliyey si adag markii ay aadeen guriga. Waxaa sidoo kale si joogto ah fariin iyo kool looga soo dirayaa shaqada, waana uu iska indha tiray, sababta waxa uu rabaa in uu la joogo iyada, isagoo sidoo kale aad u dhibsanaya dhawaaqa taleefanka. Dayuun ayaa u sheegtay inuu iska baxo. Ugu yaraanna Janyuk markan waxa uu xasuustay inuu u diro fariin iyada, kana warhayay inta uu maqan yahay. Markii wakhtiga shaqada ay soo dhammaatay, ma uusan la sii joogin wakhti dheeri ah Boyang. Wakhtigii loogu talagalayna ayuu soo baxay si uu ula joogo Dayuun. Janyuk waxa uu bilaabay inuu u kala safray labada magaalo ee Seoul iyo Injir si joogto ah, taasina waxay si joogto ah u saamaysay isaga. Waa mid aad u daalan mar walba, waxa uuna seexdaa wakhti hore, isagoo si dirqiya u hela wakhti inuu la qaato Dayuun, isagoo sidoo kalena ku hurdooda wakhtiga shaqada. Waxa uu bilaabay inuu ku labisto gaariga dhexdiisa, wakhti dambena shaqada yimaada marka ay hurdadu la tagto, taasoo uu ku sababta canaan. Habeen habeenada ka mid a, Boyang ayaa farta ku fiiqday in ay ku guuldaraysanayaan mashruucooda cusub, sababtoo ah waxa uu baxaa wakhti hore, waxa ayna ku qancisay in uu joogo. Sidaas daraaddeed Janyuk waxa uu bilaabay mar kale in uu tago guriga maalmo kooban. Markii ugu dambeyn ay u wada baxeen Dayuun bannaanka intii lagu guda jiray maalmaha fasaxa ee isbuuca, waxa ay ku wada qaateen muran dhammaan wada socodkoodii, isagoo ka cabanaya sida uu u daalan yahay uuna rabo inuu ku laabto guriga. Sidoo kale u sheegayana Diyuun inay u adeegato si degdeg ah, isagoon xataa u ogolaan in ay wax yar ku leexdaan dukaanka, taasoo ay iyadu u rabtay si saa'ida. Markii ay ku laabteen gaariga, waxa uu u sheegay in waxa ay u baahan tahay ka gadato online-ka, sababtaa way ka dhaqso badan tahay. Diyuunna ayaa bilowday in ay oyso, iyadoo u sharaxaysa in ay u timid suuqa si ay isaga waqti ula qaadato oo keliya, aysanna ahayn runtii mid caawimaadiisa u baahan. Waxa uu ka dhigay waqti inuu iyada la qaato sidii inay tahay wax dhib badan, halka iyada laftigeeduna ay kusoo daashay shaqada, laakiin weli ay bixinaysa dadaalka. Janyuk ayaa cudur daartay, si lama filaan ahna ugu wacay Boyang ka hor inta aysan ka bixin meesha, isagoon ogeyn waxa uu sameeyey. Dayuun ayaa ka codsatay inuu istaajiyo gaariga, laakiin Janyuk ayaa si kale u fahmayey, moodayna in ay ka wado inuu u istaaga fast foodka. Dayuun ayaa mooday inuu khiyaamayo iyada, Janyukna ayaa ka carooday taas. Sidaas daraaddeed waxa uu qirtay inuu u imaanayay iyada, sababta waa uu ka naxayay oo keliya. Dayuunna ayaa u qiratay iyana intaa kadib.
In ay baabi'isay uurkii. Janyukna ayaa u sheegay in ilmaha uusan kala jeclayn. Waxa uuna waday gaarigii iyagoo aan qaadan cunnadii. Markii uu gaaray Dayuun gurigeedii, Janyuk ayaa dib ugu laabtay Seoul isagoo kiraystay guri u dhow goobtiisa shaqada. Maalinkii xigay, fargashinkii uu u gaday Dayuun ayaa loogu soo diray boostada. Waxa uuna go'aansaday inuu ku qariyo qalinkaydaha, isagoo sidoo kale xiriir la bilaabay Boyang. Waa ay wada shaqeeyaan, waxa ayna wada qaataan waqti dheer. Laakiin Janyuk ma uu awoodo inuu ilaawo Dayuuk mar walba uu ku arko qof xiran dharka kalkaaliyayaasha. Galab galbaha ka mid ah, waa uu naxay markii uu arkay fariin uga timid shirkadda safarada, taasoo u caddaynaysa tigidh ah magaalada Dayuun joogto. Waxa uu u diray fariin yar Dayuun si uu ugu sheego in ay isticmaali karto ama ay siiso ciddii ay rabto tigidhkaas, isagoo sidoo kale ogaaday in aysan bedelin qoraalkii ugu qornaa profile-ka, kaasoo ah Dayuun waxa ay jeceshahay Janyuk, isagoo bilaabay in uu ka fikiray iyada maalinkaas oo dhan, gaar ahaan markii uu helay fariin xaqiijinaysa in tigidhkii la isticmaalay. Sidaas daraaddeed aad ayuu uga mashquulay shaqada. Intii lagu guda jiray kulankii u dambeeyey ee sanadka, tiimkii joogtada ahaa ayaa ku guulaystay shaqada, halka Janyuk iyo Boyang midkoodna helin booska shaqada ee mustaqbalka. Intaa kadib waxa ay aadeen xafladdii shirkadda si ay uga qayb qaataan, halka Janyuk uu ku fakarayay in uu ku laabto shaqadiisii hore. Boyangna waxay u sheegtay in ay u baxayso waxbarasho bannaanka ah. Hadda maadaama uu waayi doono Boyang, Janyuk ayaa bilaabay in uu ka fakaro Dayuun. Markii uu fiiriyey profile-keedana, waxa uu arkay in ay ku qoran tahay inay aadi doonto Jeju, taasoo ah meel loo dalxiis tago, si ay waqti ugula soo qaadato familkeeda, isagoo go'aansaday in uu haysto fursad haddii ay weli ku guda jirto trip-kii ay qorsheynaysay. Janyuk ayaa sidoo kale soo qaatay fargashinka, kadibna taksi u qaatay airport, halkii uu kasoo degtay taksiga isla markii Dayuun ay u gacan haadinaysay, si lamida sidii bilowga sheekada oo kale. Si kastaba ha ahaatee, markii uu kasoo degay gaariga, waxa uu ku dhacay nin kale, Janyuki cayilnaa ee qabay xanuunkii hepatitis B oo tijaabinayay kabaha. Waxa ay noqotay Janyuk iyo Janyuki buuran in aysan ahayn runtii isku qof. Dayuunna ayaa la kulantay Janyuka caatada ah muddo ku dhowaad 2 sano ka hor ah inta aysan la kulmin kan kale. Waxa ayna isbarteen isaga markii la keenay isbitaalka isagoo ka jaban lug. Waxa ayna bilaabeen in ay is arkaan. Dayuunna ayaa sidoo kale ku dhejisay waraaqa lugihiisa, una soo gaday kaba isku eg, una raacday Jeju isaga. Markii uu bilaabay in uu ka fogaado iyadana, waxa ay la kulantay Janyuka buuran, iyadoo ka heshay naxariis iyo qalbi wanaagsan, gaar ahaan markii uu bilaabay inuu u sameeyo dhammaan wixii uu samayn jiray Janyuka caatada ah, sida in uu bedelo leyrka. Uurkeedana ayaa ahaa sababta mar walba ay u daalaanayd, wax yarna u seexan jirtay. Sidoo kalena waa sababta ay isaga daysay cabista sigaarka iyo kofeega. Habeenadii ay ku qaadatay isbitaalka, halka Janyuga caatada ahna uu ka maqnaa, Janyuga buuran weeye midka ay ku qortay ilmaha. Kadib markii ay kala tageen Janyuga caatada ah, waxay iska bixisay fargashinkiisii si kas ah, kadibna u sheegtay Janyuga buuran in ay lumisay fargashinkeedii. Markii uu Janyuga caatada ah uu u sheegay in ay qaadan kartay tigidhka, waxay u adeegsatay in ay ku casuunto Janyuga buuran si uu u raaco. Haddaan dib ugu soo laabano waqti xaadirka, Dayuun ayaa fiirisay Janyuga buuran, caawisayna si uu istaago. Waxay sidoo kale aragtay midka caatada ah, laakiin si dhammaystiran isaga indha tirtay, iyadoo gudaha u gashay elaboorka uuna la socdo saaxiibkeed. Si cara leh, Janyuga caatada ah ayaa caayay iyada, laadhna ku dhuftay qashin meesha yaallay ka hor inta uusan dib ugu laaban xafladdii shirkadda, isagoo ka war helay in Boyang ay ku guulaystay dalxiis Jeju ah oo laba qof ah, isagoo aad uga xumaaday khaa'innimadeeda. Janyuk ayaa go'aansaday in dhibtan dhan uu ka dambeeyey madaxii hore ee shaqada, maadaama uu usoo diray magaalo kale. Kadib waxa uu la soo baxay fargashinkii, una soo bandhigay Boyang, isagoo u sheegaya in uu jecel yahay, laakiin Boyang ayaa ka diiday, iyadoo u sheegtay in aysan diyaar u ahayn.